Maraykanka iyo Itoobiya ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas, dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo guud ahaan qaaradda Geeska Afrika. Kulankan oo dhacay 25-ka ilaa 26-ka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sida Itoobiya ay uga go'an tahay inay la dagaalanto kooxda Al-Shabaab, iyadoona Maraykanka uu garab ku siinayo ciidamada Itoobiya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Geeska Afrika. Sargaalkan ayaa Maraykanka waxa uu booqday magaalada caasimadda ah ee Itoobiya, Addis Ababa, isagoona ka wada hadleen sidii taliska Maraykanka ee Africom ay ula dagaali lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada wuxuu sheegay inuu sii xoogeysanayo xiriirka militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Itoobiya. Genaraal Berhanu ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadayso dadaalkeeda ay ku wiiqayso Al-Shabaab si looga hortago arrimaha Al-Shabaab iyo shirqooladooda. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu safar ku maray qeybo ka mid ah Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, isagoona la kulmay madaxda maamulada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uu ka wada hadlay sidii Al-Shabaab loo wiiqi lahaa. Itoobiya iyo Maraykanka ayaa ah xiriirkoodu mid aada u wanaagsan, iyagoona ka wada hadlay sidii Itoobiya ay usii wiiqi lahayd awoodda kooxda Al-Shabaab oo ah maleeshiyaad ka dagaalama qaybo ka mid a Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya ciidamo Etoobiyaan ay ka joogaan, kuwaas oo ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Wixii warar ay ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?